Masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelaya. Waxaad la moodaa dareenkii soomaalinimadu inuu meesha ka sii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax ku sii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin.
Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliya ee dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay baaqii madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee ahaa in laga arrinsado talada dalka ee ku saabsan jihada saxda ah ee dalku aadayo iyo qabashada shirweyne qaran. Inkastoo aysan shaacin wakhtiga shirweynaha la qabanayo iyo goobta uu ka dhici doono, haddana waxaa la saadaalinayaa in midowga mar kale dhex maraya mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay go'aamin doonaan jihada saxda ah ee dalku aadi doono. Labada dowlad goboleed ayaa si cad u ballan qaaday badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, waxaana arrintaasi lagu gorfeyn doonaa shirka ay wada qabsanayaan dhinacyadani. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Samata Bixinta dalka ayaa iyaguna shalay toole warbaahinta kula hadlay Hotel Jazeera, iyagoo warmurtiyeed soo saaray kuna baaqay in la badbaadiya. Sidoo kale, war-saxaafadeedyo kala gedisan oo ka soo baxay xafiisyada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu baaqay in dalku u baahan yahay badbaada iyo in shirweyne qaran la wada qabtaa. Midowga mar kale ee hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ayaa muujinaysa awood kale oo culeyskoodu ay soo wajahayso Villa Soomaaliya. Ismaaciil Ibura Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.